Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo cayrisay safiirkii ay u soo magacowday dowladda Itoobiya kadib markii uu xafiiskiisa dhex dhigtay calanka Soomaaliya, iyo is-afgaradkii badda ee labada dhinac oo qarka u saaran inuu burburo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo cambaaraysay xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya oo ay ku kacday dowladda Ingiriiska, iyo safiirka Britain oo raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo oggolaaday in xildhibaanadu ay ka doodaan mooshin ku saabsan canshuuraha cusub ee ay soo kordhisay dowladda, iyadoo inta badan maanta ganacsiyadii suuqa ugu weyn waddanka ee Bakaaraha albaabada loo laabay. Booliska waddanka Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey gaf ay dhowaan kula kaceen warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho, iyo amara ku saabsan sugidda amniga oo ka soo baxay madaxda Soomaaliya oo la dhaqan geliyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, xukuumadda Somaliland ayaa cayrisay safiirkii dowladda Itoobiya ay u soo magacowday dhowaan xafiiskeeda magaalada Hargeysa, kadib markii uu xafiiskiisa dhigtay calanka buluugga ah ee waddanka Soomaaliya, kaas oo uu diiday inuu ka qaado, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana wakiilkani Itoobiya uu sheegay in amarka calanka Soomaaliya lagu dhigay xafiiskiisa uu yahay mid ay loog yihiin madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, taasoo u muuqata mid ay Itoobiya hoos ugu dhigtay meeqaamkii gaarka ahaa ee ay kula macaamilaysay Somaliland. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu amar ku siiyey wakiilkaasi Itoobiya inuu 48 saac gudahood kaga baxo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, taasoo sii xumayn kardha xaaladda labada dhinac. Sidoo kale xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in wakiilkani Itoobiya Somaliland ay horay digniin u siisay kadib markii lagu helay dhaqamo diinta Islaamka ka hor imaanaya oo uu sameeyey, kuwaasoo ahaa in shaqaalaha Soomaalida ah ee ka howlgalayay safaaradda uu u diiday inay salaada ku dhex tukadaan mawlac ku yaala xafiiska Itoobiya ee Somaliland. Waxaana arrintaasi horay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorshaynta Somaliland ay digniin u siiyeen wakiilkaasi. Tanna waxay noqonaysaa tii labaad, walow hadda lagu amray inuu iskaga baxo guud ahaanba Somaliland. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee aynu ka helayno arrintani waxa ay sheegayaan in tallaabadani Somaliland ay qaaday ay halis gelin karto inuu burburo heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen horaantii sanadkani, kaasoo wakhtigani aan caga badan ku taagnayn. Ma jirto xog rasmiyah oo aynu ka helnay jawaabta ay ka bixisay Itoobiya iyo go-aanka ay iyaduna qaadatay dhankeeda. Waxaase amarka la siiyey danjiraha Itoobiya uu ku egyahay maalinta beriya, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha muhiimka ah ee ay soo xigatay warbaahinta. Dhanka kale, heshiiskii dhinaca badda ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1da bishii Janawari ee sanadkani ayaa Somaliland ay ka niyad jabtay kadib markii Itoobiya ay ka cagajiiday meelmarinta is-afgaradkaasi oo wakhtigani ah mid diyaar ah dhanka Somaliland. Guddiyadii loo xil saaray dhammaystirka heshiiskaasi ayaana soo afmeeray, laakiin madaxda Itoobiya oo cadaadisyo caalamiyah ay saaran yihiin ayaa ka cagajiiday in la meel mariyo is-afgaradkaasoo markii hore qorshuhu ahaa in lagu dhammeeyo muddo 40 cisho gudahooda.
Waxaana dadka arrimahani sida dhow la socda ay tilmaamayaan in heshiiskaasi uu noqonayo mid ku dambeeya in Itoobiya ay ka laabato heshiiskaasi, taa beddelkeedana ay ku guulaysato Soomaaliya oo dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii is-afgaradkaasi Itoobiya ay uga bixi lahayd una ixtiraami lahayd madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda sugaya wareegga saddexaad ee ugu dambeeya wadaxaajoodyada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga oo dhacaya bisha Sebteembar ee sanadkani, kadib markii lagu guuldaraystay wareeggii koowaad iyo kii labaadba oo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen qaabka ay Itoobiya kaga laabanayso is-afgaradkii ay la gashay Muuse Biixi, iyadoo dhankeeda doonaysaha inay Soomaaliya ka hesho marin biyood, halka midaasna ay aad kaga gows adeegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland dhinaceedana waxay raadinaysaa in Addis Ababa ay kor uga baxdo wadaxaajoodyada ay kula jidha dowladda Soomaaliya, halka dhinaca kalena la dhaqan geliyo is-afgaradkii badda oo dhigaya in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah xeebaha galbeedka ee Somaliland, halka Addis Ababana ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi madax bannaaniya ugu dhawaaqaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qoraal uu soo dhigay danjiraha dowladda Britain u fadhiya waddanka Soomaaliya, kaasoo uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhaleeceeyey hadal uu bartiisa Twitterka ku soo qoray safiirka UK u fadhiya waddanka Soomaaliya, Mark Nithavrianakis, kaasoo ka dhan ahaa midnimada waddanka Soomaaliya. Safiirka Britain ayaa qaabilay madaxda hay'ad arrimaha bini'aadanimada ka shaqaysa, isagoo ku ammaanay howlaheeda ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu u dhigay hadalka uu soo qoray. Fiqi ayaa hadalka safiirka ku sifeeyey kala qaybinta dal midaysan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa wax aan sinaba loo aqbali karin oo ka dhigan weerar bareera oo lagu hayo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo soo sheergareeyey qoraalka uu soo dhigay safiirka Britain ee waddanka Soomaaliya. Dabcan dulucda qoraalka uu soo dhigay safiirka Britain barta X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu ahaa in uu ka kala dhigay laba wadan, Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ku ammaanayay hay'addaasi shaqada ay ka fulisay Muqdisho iyo Hargeysa. Somaliland ayaa sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayna tahay dal madax bannaan, hase ahaatee ma jiro waddan ka tirsan caalamka oo ilaa hadda u aqoonsaday inay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ilaalinaysa qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaana si weyn kaga soo horjeeda in Somaliland marnaba loogu yeero dalka gooniya Soomaaliya, iyadoo aaminsan in caalamku ula dhaqmo gobol ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya. Intaas kadib, safiirka dowladda Britain ee waddanka Soomaaliya, Mark Nithavrianakis, oo ka jawaabay qoraalka uu horay u qoray oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku sheegtay kala qaybinta dal mida, ayaa waxa uu sheegay inuusan sidaasi ula jeedin, islamarkaana UK ay tixgelinayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalkani dambe ee raaligelinta ahaa waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu qeexo ereyada uu soo qoray ee la xidhiidhay mahadcelinta hay'addaasi ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada, waxaana uu sheegay in UK aysan dal madax bannaan ama waddan ugu yeerin Somaliland, isagoo qoraalkaasi ahaa miduu raaligelin kaga bixinayo jawaabtii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay weerar qaawan oo lagu qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Ayaa oggolaaday in xildhibaanadu ay ka doodaan cabashada xooggan ee ka timid canshuuraha ay soo kordhisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta la xiray qaar badan oo ka mid ah suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda waddanka ayaa berri oo Isniina waxa ay fadhi gaar ah ka leeyihiin mooshin ay saxiixeen tiro mudanayaala oo dood ka qaba canshuurta cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay soo kordhisay. Xubno ka tirsan hay-adda xeerdejinta ayaa fadhigoodii shalay waxay guddoonka u gudbiyeen soo jeedin ama mooshin ka dhana canshuurtani, waxayna ku doodeen in ay culays kale ku tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Qaar kale ayaa ku dooday in canshuurtani cusub inay habboonayd ka hor inta aan la soo rogin in wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya marka hore la mariyo guddiyada maaliyadda ee baarlamanka, doodna laga galo arrintaasi si loo meel mariyo. Xildhibaano kale oo ka hor hadlay golaha shacabka ayaa qudhoodu jiho kale u diray qorshahani oo ay sheegeen in aanay jirin mowqif ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, loona baahan yahay in ugu horreyn arrintani hoos laga soo bilaabo. Mooshinka baarlamanka horyaalla waxaa ka soo horumaray amarka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ganacsatada la faray in ay jaraan canshuurta iibka oo dhan 5%. Guddoonka golaha shacabka ayaana fariin uu hadda u diray xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in kulanka berri ay ku yeelanayaan mudanayaashu xarunta Villa Hargeysa looga doodi doono soo jeedinta cabashada ka timid canshuuraha cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo laga qaadayo ganacsatada, sidoo kalena culays ku keenaya shacabka ku nool caasimadda. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay ganacsiyadii suuqa Bakaaraha ee ugu weyn waddanka oo ku yaala magaalada Muqdisho sababo la xidhiidha canshuurta cusub ee ay soo kordhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqan gashay maalinka maanta. Ganacsatada ayaa weli cabasho ka muujinaya go-aanka dowladda ee la xidhiidha jarista canshuurta iibka oo dhan 5%, taasoo ay sheegeen inay culays weyn ku tahay. Sida ay ogaatay warbaahintu, ganacsatada oo ka jawaabaya go-aanka dowladda ayaa iyaguna isla qaatay inay xiraan ganacsiyadooda si loo xalliyo cabashada. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta iibka ee lasoo rogay. Waxaynu dareemaynaa inuu culaysku nagu sii badanayo, waana arrin aanan qaadi karin canshuurta cusub ee lasoo rogay, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka oo xalay la hadlayay dadweynaha ayaa shaaciyey laba arrin oo caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go-aanka dowladda ay ku qaadayso canshuurta iibka ee ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Midda koowaad oo ah in canshuurtani ay horay u bixin jireen ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana maalin kasta la idinka qaadi jiray iyadoo la idin handadayo, waxayna geli jirtay gacmo aan aamin ahayn. Hadda waxaa ka shaqaynay in aan ku qaadno gacan aamina oo sistem marsina, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Nidaamka emergency-ga la yidhaahdo ayaa canshuurta lagu qaadayaa. Qof laysin haysta oo ganacsade ah kaliya ayaa isticmaala nidaamkaasi, dadweynaha caadiga kama go-ayso lacagtaasi EVC-ga iyo adeegyada kale ay isticmaalaan, sida uu sheegay madaxweynaha. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda ayaa shirar la qaatay shalay ilaa xalay ganacsatada caasimadda, kuwaasoo u muuqda inaysan wax natiijo ah dhalin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wehliye wasiirka maaliyadda ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray Xamse Cabdi Barre iyo ganacsatada ayaa diiradda lagu saaray canshuurta gadista oo ay horay u qaadi jidhay dowladda, balse hadda lagu sameeyey casriyeyn iyo dib u habayn.
Wadahadaladani ayaa la xiriiray sidii loo waafajin lahaa canshuuraha la casriyeeyey baahiyaha iyo xaaladaha kala duwan ee ganacsatada, iyadoo la tixgelinayo tabashooyinka ganacsatadu ay soo jeediyeen, islamarkaana ay xukuumaddu ballan qaaday inay wax ka qabanayso. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in la isku afgartay laba qodob oo kala ah in la xalliyo tabashooyinka ganacsatada iyo in la bilaabo canshuurta iibka oo hirgelaysa maanta. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in ganacsatada qudhoodu aanay iska warqabin, maadaama maanta la xiray suuqa ugu weyn dalka ee Bakaaraha. Taasina waxay muujinaysaa in xubno gooniya ay ahaayeen kuwa la kulmay dowladda ee is-afgaradka la gaaray. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey gaf uu dhowaan u geystay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, kaas oo sababay in warbaahintu ay joojiso wada shaqayntii booliiska. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraalkiisa ku raaligeliyey wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaana wardoonayaasha oo isaga tabasho ka keenay una gudbiyey taliska booliiska. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa tabashooyinka wariyaasha iyo warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho ay ka qabaan qeybta warfaafinta ee booliiska, gaar ahaana xafiiska afhayeenka booliiska, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintani ayaa sidoo kale ku timid kadib kulamo dhex maray labada dhinac oo la isku gartay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii warbaahinta iyo booliiska Soomaaliyeed iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ay ka qabeen qeybta warfaafinta booliiska, gaar ahaana xafiiska afhayeenka. Warbaahintu waa tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee dalka jiheeya, waxayna door muuqda ka qaadataa nabadda iyo baraarujinta bulshada. Sidaa awgeed waxaan bogaadinayaa doorarkaasi, islamarkaana ugu baaqaya inay sii laba jibaaraan hawsha baaxadda leh ee ay u hayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Kulamo soo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaan ku lafagurnay wixii qaladaad ah ee jiray, waxaana uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay u aqbaleen inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tabashadoodana wax laga qabtay, sida uu sheegay afhayeenka. Guddiga wariyaasha matalaya ayaa dhankooda aqbalay raaligelinta, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan wada shaqaynta ay la lahaayeen ciidamada booliiska. Waxaa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ka dhaqan galay amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaasoo ku aadanaa in la dardargeliya howlaha sugidda amniga caasimadda, waxaana ka dhacay howlgal culus oo xaqiijinta amniga la xidhiidhay. Howlgalkani waa iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda, waxaa laga fuliyey wadooyinka iyo dhammaan xaafadaha degmadaasi. Gudoomiyaha Boondheere Mudane Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi oo qeyb ka ahaa howlgalka ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inay u kuur galeen xaaladda guud ee degmadaasi. Waxaan qabanay howlgal amniga lagu xaqiijinayo guud ahaan degmada Boondheere oo ay iska kaashanayaan maamulka degmada Boondheere, taliska saldhigga degmada iyo taliska nabad sugidda ee degmada. Waxaan u kuurgalnay xaaladda guud iyo goobaha ganacsiga oo waraysanay, sida uu sheegay guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka uu qeybta ka ahaa fulinta amar ka soo baxay madaxda sare iyo duqa Muqdisho oo ku aadanaa xaqiijinta amniga caasimadda. Ujeedku waxa uu ahaa inaan fulino amarkii ka soo baxay madaxda sare iyo guddoomiyaha gobolka oo ahaa in la dardargeliya howlaha amniga lagu xaqiijinayo ee caasimadda oo ay qeyb ka ahayd la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay. Waxa uu fariin u diray shacabka degmada Boondheere oo ugu baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee caasimadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabad iyo warsan.